Waxaynu aada iyo aada u mahadqaynaa inaynu hawshan kolley wasaaraddu waxay u xil saarantay waynu garanaynaa, bad dheerra waynu leenahay, inaynu ka faa'iidaysano. Maanta adduunku meeshu marayo waad garanaysaan, aad baa xaaladiisu maaragtay dhaqaalaha isu bedeleysaa dhibaatooyinka iyo colaadaha iyo howlaha jira dartood. Sidaa darteed waxyaabaha khayraadka inagu haysano oo aynan ka faa'iidaysan ayaa kalluunku number one u yahay, ugu horeeya. Marka mar haddii aynu haysano inagu waxaynu ummadda kale kaga kaaftoomi lahayn, waxaynu u baahan nahay inaynu ka faa'iidaysano inta goori goor tahay. Haddii ay xirmaan wixii inoo iman jiray dabada inoo ka iman jiray oo dad kale la soo bixi jiray, inagu halkan iyaga ka sugi jiray, aynuba soo iibsano laakiin iyaga ka sugi jiray, waxay la tahay waxaa ka fiican inaynu inagu waxayna la soo baxno. Sidaa darteed wasaarad ahaan annagu waxaanu diyaar u nahay inaan hormuud ka noqono hawsha ka faa'iidaysiga baddeenna ballaaran, inaan hormuud ka noqono. Waxaan kaloo qolyaha hay-adaha iyo diblomaasiyiinta iyo dhammaan dadka jooga aan ka codsanaynaa inayna ka caawiyaan wixii karaankooda, laakiin mar walba inaynu ku talagalno inaynu horey u soconno baynu rabnaa. Runtii inkastoo waqti dheer hadda wasaaraddu hawada ka maqnayd, haddana waxaynu ku jirnaa dib u soo nooleyntii wasaaradda inay dib u soo noolaato, maqaamkii horey u joogtay iyo mid ka sarreeyana tagto. Annagu maalin waxaan tagnay Saylac iyo Lughaya iyo xeebahaas galbeedkaan tagnay. Runtii waxyaabihii horey looga sameeyey dhan way wada fadhiisteen. Marka inaan waxyaabihii horena dib u abaabulno, waxyaabo cusubna aan dib u kicino ayaan doonaynaa. Marka madaxda kala duwan oo joogta oo wasaaradaha ka socota iyo wasaaradda iyo hay-adaha caalamiga jooga iyo dhammaanteenba inaan gacmaha isku qabsano hawshaasaan doonaynaa. Balaanka 5 year balaanka ah oo hadda aan samaynana, waxaan rabnaa meeshii aan wax uga raadin karroba inaan uga raadino, albaab kasta oo aan garaaci karro inaan garaacno ayaan rabnaa. Marka dee waxaanu rabnaa inaynu gacmaha isqabsano, hawshaana horey u wadno, wakti badanna aan gelino sidaynu maarata uga faa'iidaysan lahayn xeebaheenna iyo dhulkeena barwaaqadu jiifto. Taana intaas kusoo koobaya.